Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan masaajidkana ujeedaan waa masaajid taariikhi ah. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara iyo Beder inta u dhexeyso. Markaa u socotay Beder ayuu ku yaalaa. Waxaa la yidhaahdaa kolley taariikhda islaamkana waa ka maqasheen Masjid Cariish. Meeshii waxaa waa Rasuul sal Allahu calayhi wasalam uu teendhadiisii ku xirtay, uu dhigtay, uu Ilaahay ku baryey inuu ka guuleeyo gaalada kufaarta markay iyaga ciidamo yar ahaayeen ee gaaladan aad u ciidamo badneed. Meeshuu Ilaahay ku baryay waayo inuu ka guusha uu ka qaado, uu Ilaahayna ka aqbalay, uuna ku tukaday, teendhadiisana ku xiray. Marka teendhada la dhahaa Cariish, taas waa magacan loogu talagalay, loogu magac daray Cariish. Ani markii Cariish la dhahay, Soomaali guryihii cariishka lehba xasuustaba. Marka maasha Allah, masaajid qurux badan oo weyn, kaale iska arga waaye. Allahu akbar, taariikh ah, gudihiisana aad u qurux badan. Waa kaasaa gudihiisana, maasha Allah tabaaraka Allah, in yaraan kasoo duubay. Waa masaajid taariikh ahoo Allahu akbar ah. Waxaa kaloo inoogu xigo ceel asagan la yidhaahdo Bi'ru Rooxaa, ceelkii Arrooxaa. Ceelkan dadka waa tagaan iyagana, biyahaasaa laga cabayaa, waa lagu dhaqdhaqanayaa, waa laiska barakeysanayaa. Taariikhi waa isagane. Ceelkan waa meeshii Rasuul sal Allahu calayhi wasalam markuu u socday dagaalka Beder meeshuu ku nastay waaye. Uu biyaha ka cabay, uu ku weyse qaatay, uu fariistay waa iyadane. Ceelkana waa la tagaa isagana, biyahaasaa laga cabaa. Taariikhdaaseti biyahana kaaliska arag, macaan, biyo aad u macaan waaye. Marka waa kaasaa, meel aad u qurux badan waa. Masaajida asna ku yaalo oo gadaal kaga yaalo, asna masaajid weyn oo qurux badan. Waa dhulkii nabigeeni uu maray sala Allahu calayhi wasalam. Annaga hadda gaariyaan wadana, waa ordeyna, laakiin ka waran fardo, cunno badan aan la wadanin, timir iyo biyo la wato, seef la xambaarsan yahay, nafta la huraayo, dagaal loo socdo, dhulka uu kulul yahay, uu raf yahay, buuro iyo dhagxaan iyo, ka waran meeshaasuu rasuulkeena maray sala Allahu calayhi wasalam. Diintan sahal naguma soo gaarin, laakiin annagana waxaa waaye maanta waan ku cayaareynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay diintahana fahansiiyo, quluubteenana Allaha ku qurxiyo nuurka diinta, kuwii koron sheegana Allah naga dhigo. Intii meeshaan tagtayna Ilaahay subxaana wa tacaala barako iyo nuur Allaha kasoo siiyo, intaan teginna Allah u qadaro. Taariikh waaye. Waxaa kaloo asna ku yaala ceel kale. Ceelkaas asagana waxaa la yidhaahdaa ceel yar waaye, Ceelul Shifaa. Waa kanaa ceelkan waaye, Ceelul Shifaa ayaa la dhahaa. Dadka Ilaahay ku caafi, qofkii Ilaahay caafimaad ku siinayan wuu ku caafimaadayaa. Ceelkan asaga taariikhdiisa waxa waaye, wuxuu ahaan jiraa layidhi ceel dadka ay ku xanuunsadaan oo qaraar oon la cabi karin. Hada qofkii oon makuu hayna biyihii buu iska cabaa. Markii rasuulka loo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, wuu ku tufay ceelkii, wuxuu isku bedelay macaan iyo caafimaad. Marka Ceelul Shifaa ayaa la dhahay. Hindi badanaa meesha buuxdo oo ku dhaqdhaqanay, Soomaali dhanba kuma aragba. Waa soo cabnay, waa ka dharagnay, waan ku soo dhaqdhaqanay, alxamdu shukru lilaah. Hadda waa rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam ceelkii uu ku tufay. Taariikh badanaa jirto, ceelo badanaa jiraan, laakiin Beder markii loo socdo labadan ceel iyo waxaa ku yaala masaajidkaas Cariish. Kadibna waxaad tegaysaa meeshii dagaalkii Beder ka dhacay iyo shuhadaagii meeshay ku dugnaayeen iyo Buurul Malaayika. Kuwaas fiidiyoyaasheeda mar kalaan soo gelin doonaa. Intaana hadda idinkugu talagalay inaan isla dalxiisno. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba ha geeyo, qof walba ha geeyo, intii tagtina Allah ku celceliyo, qaatimadana kheyr Allah nooga dhigo, kuwii meeshaas lagu duugana Allah naga dhigo. Assalaamu calaykum.